Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebba uu idmo. Dagaalada ururka Al-Shabaab ay dowladda ku qaadaysa ayaa sii xoogeysanaya, waxaana la diyaariyey gulufyadii iyo ciidankii ugu xoog badnaa oo si wada jira lagu qaadi doono ururka Al-Shabaab. Waxaa kale oo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici oo xilkii uu hayay 12 sano iska casilay. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan ururkii Al-Shabaab oo lacag 13 milyan oo dollar akoonka dowladda Soomaaliya ay kaga xanibtay. Waxaa qodobada wararkeena faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi oo barnaamijka igula sugan. Cabdi, soo dhowow.
Mahado, horta waa mahadsan tahay. Waxaan ku hormaraynaa dagaalada ka jira Soomaaliya. Baryahan dagaalka howlgal culus ayaa socday, waxaana lasoo diyaarinayay in dagaal culus lagu qaado ururka Al-Shabaab. Haddana xaaladii gabagaba ayay ku dhowdahay. Deegaanada isha Shabeellaha Dhexe guulo fara badan ee dowladda ay ka gaartay. Shalay waatay Hiiraan ay buundada ay qarxiyeen, Jalalaqsina ay ku dileen guddoomiyihii hore Dabaashe ninka loo yaqaanay. Marka ururka Al-Shabaab ayaguna waxbay qarxinayeen, waxbay rafaadinayeen, ayagana naftaa loo keeno, duqeyntii lagu dilay, maalin walbana waa la leynaya. Marka Galmudug ayaa laga diyaariyay dagaal qorsheysan oo lagu qaadi doono ururka Al-Shabaab maalmaha fooda nagu soo hayo. Reer Galmudugna waxay u diyaar garoobeen inay dagaal ku qaadaan ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo dagaal laga diyaariyey gobolka Hiiraan oo awalba dagaal ka socday, guulaha ugu badanna ay gaartay gobolka gaar uu yahay ayaa waxaa laleeyahay isagana dagaal ayaa ka diyaar garoobay, oo waxaa laleeyahay ciidamo fara badan laisugu geeyay halkaas. Waxaa kaloo dagaal u diyaar garoobay Shabeellaha Dhexe ciidamada ku sugan oo dowladda federaalk Soomaaliya, ayagana dagaal ay u diyaar garoobeen. Marka waxaa laleeyahay dhankaas iyo Jubbaland ciidamo ayaa loo daabulay oo dagaalka ayaga ka qayb qaadan doonaan, dhankaas iyo Jubbaland ay kasoo geli doonaan. Marka dagaalka waa sii bilaaraday. Koonfur Galbeed ayadana waa diyaar garowday oo waxaa ku sugan wasiirka gaashaandhigga, ciidamana Bardaale ayaa maalin dhaweyta laga dejiyey. Marka waxaa kaloo kusugan Odowaa oo isheeg taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Marka ururka Al-Shabaab waa loo diyaar garoobay, dagaal saf balaaran ayaa lagu qaadi doonaa, Mahado, maalmaha soo socdo. Xasan Maxamuudna wuxuu dhahay ururka Al-Shabaab waa kansar, kansarkana intuus kugu faafina la iska jaraa. Marka hadda waxay u eg tahay in Soomaaliya soo jeesatay, dagaalna usoo jeesatay, wadankana xaalad dagaal oo geli doono. Wuxuuna dhahay shacabka Soomaaliyeed waxay heli doonaan caaw oo micnaha 16 sano, 17 sano kadib ay helaan oo ay ku nastaan. Marka dagaalku halkaas ayuu maraya, Mahadow.
Cabdiow, dagaalkan waxaad moodaa wuuna socdaa, laakiin waxaa ku yar jiray is istaag is istaag oo uu si xawliya ooma socdo. Hiiraan buu ka socday ilaa Iiran Jalalaqsi buu ka socday, laakiin waxaad moodaa maalmaha dambe kaa laftiisa Hiiraan ka socday in uu tabar yaraya uu istaagay. Galmudugna sheekadeed iska badaa, dagaal ma wado oo dagaalkeedu wuu taagan yahay. Dhinacan Shabeellada Dhexana ayadana lafteeda wuu taagan yahay, ash ma aho. Marka see waxaad moodaa xoogow inuu yara madmadow jira, xaggee wax ka jira?
Horta dagaalka isku xirnaanta ayaa micnaha culeyska mar walba keento. Taliya Odwaa wuxuu ku mashquulsan yahay si Koonfur Galbeed ee loogu diyaari lahay dagaalka iyo wasiir gaashaandhigga Cabdullahi Maxamed Nuur. Waxaa marka la sameynaya dagaalada si loo diyaariyo oo isku mar loo qaado. Madaxweynaha Soomaaliya shir ayuu yeeshay, telefoon ayuuna ku wada hadlay saraakiisha ciidamada iyo taliyaasha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga. Marka wuxuu dhahay waa in dagaal loo diyaar garoobaa, dagaal saf balaarna loo diyaar garoobaa. Marka hadda ururka Al-Shabaab haddii marna Galmudug lagula dagaalo, marna Hiiraan lagula dagaalo, marna lagula dagaalo Jubbaland, dagaalkooda goosgoos iska noqona. Waxaa la rabaa in gobol walba oo Soomaaliya ka mid ah, afarta maamul goboleed oo hadda dagaalka uu dul saaran yahay, inay afartoodaba hal mar dagaal ka qaadaan oo meel walba ururka Al-Shabaab weerar looga bilaabo. Waxaa la dhahay haddii markaas dhankaas iyo laga soo dhameeyo, waxay soo aadi doonaan Jubbooyinka, haddii Mudug iyo laga soo dhameeyo Hiiraan. Marka waxaa la dhahay waa in Jubbooyinkana looga sii bilaabo oo halkaan aysan isku gurma karin oo mar walba dagaal dhinac walba looga qaado. Marka Al-Shabaab xaaladda saas ayaa loo qorsheeyey. Dagaalka markii la qorsheeyen waxaa waaye waa u baahan yahay saanadii iyo cuntadii iyo wixii nooligii iyo gurmadkii iyo rasaastii, hubkii, wixii dhan u baahan yahay. Marka dowladdu way u diyaar garowday. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuu sheegay dagaalka maalmaha soo socda bishan Octoobar oo hadda maanta 20-ka ah, 10-ka beri oo ka dhiman, dagaal aada u culus inay dowladda qaadaysa sheegtay, wadankana ay ka saari doonto ururka Al-Shabaab, mar dhowna lagu kala bixi doono. Marka, Mahadow, dagaalku diyaar garow ayuu ku jiraa. Dagaalkuna waxaa waaye tafaraaruq wax ku haya maamul goboleedyada dadka madaxda ka ah oo aan mar walba rabin in Soomaaliya ay meel gaarto, sababtoo ayaga haddii Soomaaliya meel gaarto hadhow dowladda ay hoos tagayaan, dowladdana waxay la imaanaysaa la xisaabtan wax la yiraahdo. Marka waxyaabahay ka cararayaan waxaa ka mid ah in ururka Al-Shabaab oo qandaraasyo badan iyo lacago badan iyo adduunka lacago ay ku cunaan oo wadamo badan oo macnaha adduun ka mid a aysan raalli ka in Soomaaliya la xoreeyo ayaa waxa ay ku xiran yihiin nimankan maamul goboleedyada. Marka.
Dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajona dhibay ku hayeen, dowladda hadda joogta dhibay ku hayaan, dowladda Sheekh Shariif waageedana dhibay ku hayeen, tii Cabdullahi Yusuf dhibay ku hayeen. Marka Cabdiqaasim Salaax Xasan dowladdiis waxay ka socon weysay nimanka la yirahdo, maxaa la dhahaa, maamul goboleedyadan iyo waxaan baktigan. Marka waxaan Maamul goboleed ma jirin, laakiin ayaga waxaa jiray oo siyaasadeysan oo hogaami kooxeed ah, ayaga hogaami kooxeed oo hubeysana jiray.
Waagaas maamul goboleed ma jirin.
Marka waxaan wax dhamaanayo ma ah. Puntland oo kale way jirta waagaas. Marka waxaa waaye culeyskooda ma dhamaanayo, dad horumar ma laha, horumar ma rabaan. Wadankan in la xoreeyo oo la mideeyo oo hal madaxweyne yeesho oo hal ra'iisul wasaare yeesho ma ogola ayaga. Marka culeyska ugu badan.
Macnaha waxaan is dhihi karnaa maamul goboleedyadu waxay qaataan lacaga dowladda ka madax bannaan, meeshay doonayna aadaan. Marka dowladda hadday awood iyo xoog yeelato, meel kaste boolis federaala joogahaya, maamul goboleedkii edabdarre laga arkaana waa lasoo qaban karaa sida Kenya oo kale.
Aad iyo aad iyo aad, ha taasay ka cararayaan aad iyo aad. Marka
Cabdi, qodobkaas haddaan horey uga gudubno, Shabaabka waxaa leeyahay 13 milyan baa akoon lagaga xanibay, lacagta xaggay taalle?
Horta lacagtaas mahado waxay taalay magaalada Muqdisho, bangi ku yaalo magaalada Muqdisho, bangiyo fara badanaa ku yaalo. Marka bangigan dhibka ugu badan ee jira waa hal bangi oo saddex account ka samaysan tahay. Saddexda accountna tixraac ma laha, saddexda akoonba ma lahan magac iyo meel lagu tixraaca ma laha. Saddexdaas akoon 13 milyan ku jirto. Dowladda baaritaan ay ku samaysay, bangigiina waa la haystaa oo dadkii lacagtaas meesha ku shuba waa la weydiinaa, bangigaa lagu dhegan yahay. 13-kaas milyan caddeynteeda la rabaa. Waxaa la 13 milyan oo hal akoon ku jirto. Marka dabagal markii lagu sameeyey, dowladdu way soo ogaatay bangiga yahay, way soo ogaatay, ma sheegayso, laakiin waxay sheegtay in bangiga saddex akoon ay ka furan tahay, lacagtaasna qof magac oo loogu tixraaco uusan lahayn. Marka lacagtaas waxaa la sheegay in ururka Al-Shabaab ay lahaayeen, ragga ugu sarsareeyo oo ganacsatada ah oo Al-Shabaab la shaqeeyo inay lacagtaas lahaayeen, lagana rabay in maalgashi lagu sameeyo magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda, dhul lagu gado oo guryo iyo maalgashi fara badan oo waaweyn lagu sameeyo. Bangigaas lacagta ku jirtayna waa lagu dhegan yahay, dadkii lacagtaas keenana waa lagu dhegan yahay, ayagoo magacyo kale u yeelayo oo dadka aan dhahayo micnaha dadkii aan Shabaab aan ahayn, maadaama Shabaab la yaqaano, dad ay soo wakiisheen lacagtaas wakiil uga ahaa. Dadkiina waa loo baahan yahay, bangiga dadka ugu sarsareeyo lacagta micnaha gacanta ku hayana waa la haystaa. Marka kiiskaas baaritaan dheera ku socdo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay soo gabagabeyn doonto bangigaas, caddeyntiisana in maalmaha soo socda la keeni doono. Lacagta 13-ka milyan dowladdu way xanibtay, wax dhaqdhaqa lagu sameyn kara malaha. Guryo in lagu dhiso oo maxaa la dhahaa sheegeen dhul lagu gado oo nimankaas ganacsada Al-Shabaab ee isku qariyaan ayay ahayd.
Cabdi, warar waxa ay sheegahayaan dhinaca iyo Somaliland inuu madaxweyne Muuse Biixi muddo kororsigii in ay beesha caalamka ay ka diiday, cadaadis xoog badan baa ku socda, ciidamadii way kala qaybsanayaan baa laleeyahay. Marka waxaa laleeyahay hadda bareesharka daraaddeed nin madaxweyne ku-xigeen ah oo Saylici dhahaan baa xilka raba inuu iska casilo. Maxaad kala socotaa?
Horta mahado waa sax. Waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Saylici waa madaxweyne ku-xigeenka 12-ka sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna madaxweyne ku ahaa, madaxweyne ku-xigeen u ahaa dowladdii hore oo Silaanyo, wuxuuna hadda madaxweyne ku-xigeen u ahaa dowladda hadda jirto. Marka waxaa leeyahay hadda wararka laba war ayaa la isku dhinac wadaa, in madaxweyne ku-xigeenka uu macnaha xanuunsaday oo Maraykanka uu aadi doono caafimaad, macnaha sababa caafimaad darteedna uu iskaga casilaya xilkan. Midda labaad waxay sheegaysaa in cadaadis uu kaga yimiday labada sano oo muddo kororsiga ahayd. Teeda kalena asaga Cabdiraxmaan Saylici tartan hadday galayaan xisbiga Kulmiye inuusan ahaan doonin ninka musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ahaan doono. Marka asaga iyo Muuse Biixin midmadow ayaa soo dhex galay mucaaradka. Marka waxay ku dhaheen maadaama ninkan midmadow insoo kala dhex galay oo labada sano lasoo dhaafaba aad heshiis ahayn, waa inaad iska casishaa xilka si aad hadda uga dhamaato. Ninkan kiis ayuu ku fadhiyaa oo hadda doorashadii lagu dhegan yahay, Maraykanka iyo caalamkana way diideen labada sano lagu daray. Marka culeyskaas ayaa hadda heystaa laleeyahay. Marka labadaas arrin midood ayaa suuqa lagu dhex wadaa, inuu arrimaha caafimaad u baxayo iyo inuu cadaadis kale oo beesha caalamka iyo mucaaradka uga yimid inay tahay. Labadaas mid ay isku casilaya laleeyahay.